Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijyadeenna subaxnimo waxaynu inta badan kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii xalay, barnaamijkii habeennimo, iyadoo intii aan fiirsanna iyaguna daawan karaan. Waxaad ka heli doontaan macluumaad aada u xiiso badan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo saakay waxaynu ku qaadaa dhigaynaa Bariga Dhexe. Muxuu waaga ugu bariyey saaki? Maxaa soo kordhay xaaladda Suuriya hadday tahay iyo dhinacyada kale ee dhibaatadu ay ka taagan tahay? Maxaa ka soo kordhay? Haddaba warar xiise leh ayaanu saakay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sir ayaa la kashifay sida la leeyahay ku saabsan saddex dowladood oo ka dambeeyey dilkii madaxweynihii Iiraan iyo xubnihii wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale ee la socday. Haddaba yaa dilay madaxweynihii Iiraan oo hadda sirtan ay soo korortay? Yaase sirta kashifay? Warbixin la yaab leh oo sheekada laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale saakii barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxaha gacanta ku dhigay waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq, ee xilka ka tuuray Bashaar al Asad ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar aada khatar u ah inay la kulmeen oo ka yimid shiicadii Bashaar al Asad ciidankiisii wixii ka haray. Qaar ayaa laga dilay Hay'atu Taxriiru Shaam, qaarna waa laga dhaawacay. Ciidamadoodiina hadda waxay ku qulqulayaan meeshii ay wax ka dhaceen. Ciidankan Bashaar al Asad uu ka tegay waa kuwa noocee ah? Ma kuwo iskood isku abaabulaya mise kuwa dowlado ay ka dambeeyaan? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ka soo korortay ayaynu saakay barnaamijkeenna idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka iyo laba dowladood oo kale ayaa diblomaasiyiintooda kala baxay waddanka Suuriya, halka diblomaasiyiin cusub iyo safaarado cusubna laga furayo magaalada Dimashq. Haddaba sheekooyinka iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Isniina idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV oo aad hadda kala socoto barnaamijkan oo dhammaystiran ayaad kala socon doontaa iyo weliba barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.